Waxtisaabanna an sooma. Waxtisaaban may lakawade ajar xisaabsadow, yacni ini usan an sooma Ilaahay dartiis, ousa inin soomna halkin argoy iyo dadkaba soomahaya isku soom iyo walaama may la eraay hilibka koobadaday kisto miisaanka iskugu dhin ama bilun Ramadaan soonsha ku faa'iidaysay walaago, yani xanuuno badan ka dhibay caafimaad ku hel. Intaas le unku hayne ajar xisaabsado Ilaahay dartiis ku eto. Nabiga calayhi salaatu wasalaam eray qofkii niyadaas ka soom, gufira lahu maa taqadama min danbi. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، Meha ka dhajarnay xalaqaadkii ka saabsanay silsiladii silsilatu axkaami siyaam. Xalaqaduna xalaqadii saddexaadu. Xalaqadii lamaad oo nin dambay timee ku ka hadalnay sunan sawm yah kuku dawaani. Xalaqadan may kuku dawahaane fadaa'il sawm, soonka fadiilooyin shay iyo qiimo usleey wal ku mid ayaa ka tilmaamana. Bile Ramadaan iyo soonshe meelataa fadaa'il badan iyo qiimo badan oo Qur-aanka iyo sunnada intaba tilmaaman yeelata. Kow may ku mid ahaa lankii biluntan ee sooma ini Ilaahay subxaanahu watacaala dembishay hora Ilaahay an dhaafo, se rasuulka tilmaamay calayhi salaatu wasalaam fi saxiixayn min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canhu. Saxiixeynka may ha arooray xadiidkii Abaa Hurayra, nabiga calayhi salaatu wasalaam eray: "Man saama Ramadaana iimaana waxtisaaba gufira lahu ma taqadama min danbih." Lanki bila Ramadaan sooma, eray rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo markaas an sooma iimaanan iyo waxtisaaban. Iimaanan maylaka wade rumaysanaan usan rumaysanyi Ilaahay subxaanahu watacaala oo usan ku shakisanayn, qanacsanaan uska qanacsanyi biluntan ee Ramadaan waajibnimadii oo usan ka hadaana aan dhibsadaana aaminsanyi. Wamaca daalika ajarka ku dhaladow iyo dembi dhaafka ku dhaladow aaminsanaan i rumaysanaan usan rumaysanyi oo aan ku shakisanayn. Intaas dhan usoo ka suganyi qofkii soom. Waxtisaabanna an sooma. Waxtisaaban maylakawade ajar xisaabsadow, yacni ini usan an sooma Ilaahay dartiis, ousa inin soomna halkin argoy iyo dadkaba soomahaya isku soom iyo walaama may la eraay hilibka koobadaday kisto miisaanka iskugu dhin ama bilun Ramadaan soonsha ku faa'iidaysay walaago, yani xanuuno badan ka dhibay caafimaad ku hel. Intaas le unku hayne ajar xisaabsado Ilaahay dartiis ku eto. Nabiga calayhi salaatu wasalaam eray qofkii niyadaas ka soom, gufira lahu maa taqadama min danbi, maylan dhaafay dembishay horyaa lan dhaafay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Dembishay dembe xataa nabiga calayhi salaatu wasalaam may tilmaamay in la dhaafo, oo xadiid kale rasuulka may ka eray calayhi salaatu wasalaam: "Wa Ramadaan ilaa Ramadaan mukafiraatun limaa baynahuma," rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Jumco ilaa jumco, yani Ramadaan ilaa Ramadaan intaan dhexayta walaayo dunuube oo qofka gala lahaaya lan dhaafay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ramadaanku usaato roogo iyo Ramadaan kale hadareera landeer intaan dhexayta ini dembisha lan dhaafo yalan sii ballan qaadi. Marka dembishay hor noo dhaafe, kiishay dembina qaar badanoo muhiim ee linku ballan qaaday. Markasta hooba Ramadaanka USA rooga iyo Ramadaan kale intaan dhexayta lan dhaafa, yani maynagadaasa ini dembishay dhon la dhaafi awalan wa aakhiran yanagadaas. Dunuubta la sheegahayo waa dunuubta saqaa'irta ah, ama dunuubta kabaa'irta ah ma inbaahanta ini lagu toobasheen ya inbaahanta, taas baabsha goono. Laakiin acmaalo soonka iyo salaadii iyo acmaalo lamidka ee dunuubta laka dhaafo waa dunuubta tirada badan oo maalin kasta la galo oo saqaa'irta lankasowa. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam ay leeyaa qofkii Ramadaan sooma dembishii hore la dhaafe. Riwaayo kale lamay haytay Dembishay demban way dhaafay ilaa Ramadaan kale lagu deero way dhaafe. Ramadaan kale hooba la deer haddana usii waa soomay, haddana ilaa kan kale way dhaafe. Taas markumay ka dhigantaa inay dembishii hore kiishay dembab Ilaahay dhaafo subxaana wa tacaala. May ku mid ahaa fadaa'ilu Ramadaan, nabiga caleyhi salaatu wasalaam ay tilmaamay qofka sooman inuusa lamatoo ka faraxo. Waa farxad oo dadka sooman isku leeyin. Qofka saa'imka lamatoo ka farxay ere rasuulka caleyhi salaatu wasalaam: lisaa'imi farxataani yafraxuhumaa, idaa afdara farixa bifitrihi wa idaa laqiya rabbahu farixa bisawmihi. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam eray qof ka sooman lama took waa faraxe. Tookada mayb waa markiusa afurow. Markiusa afurow may lakawada lama macnaba suurtagalo. Markiusa maalintii usu soomanay ku afurow oo maqribkii afurow nagadaasa, may kale nagadaase markii bilo dhon dhamaato bilo dhon ku afurowna nagadaas. Marka xilliga maqribkii markiusa afurow faraxe, may ka faraxay in Ilaahay waajibshay gusdi oo ha soomi oo hatana cunto Ilaahay an xalili USA aamaha ayaa ka faraxe. Bilo Ramadaan markii an dhamaato may ka faraxay inay waajibkii shahru Ramadaan ha guddi oo geekani inuus ciidaysid Ilaahay an ogolaaday subxaana wa tacaala ayaa ka farxe. Mooshii macnaasha ma eh inuusa cuntadii cabitaanka lay ka farxahay ma eh, waajibkaas Ilaahay inuusa guddi oo Ilaahay amarshii qaadadi yaa ka faraxsanyi. Waqtigaas farxe waa rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Marka lamaad may farxay idaa laqiya rabbahu, rabbishay markiisu la kulmana faraxe. Waa yowmu alqiyaama, maalinta qiyaamana farxadda anka muhiimsan anka weyn yaa hele waa rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Oo maalinta qiyaama markii la deera dadka saa'imiinta ee wal an weere oo may la eray ayna saa'imuun, dadkii soomanayo waan waa la ere. Markaasaa Ilaahay janaadis galaayan hakahaayan si rasuulku tilmaamay caleyhi salaatu wasalaam. Maalintaas iyadee lankii soomanayo marka oo saa'imiinta kumid nagda abaalmarintaas iyadee markii Ilaahay sii subxaana wa tacaala soonka shilka abaalmaray farxad wiina faraxe, waana farxadda anka muhiimsan oo dhammaanteen wada sugahayno. Ilaahay may weydiisadaana subxaana wa tacaala ininin ku qadiyan farxaddaas iyadee. Marka lamaadaas tookiya qofkii soomanayo farxe ere rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Lamaada tooka oo qofka saa'imka faraxow may murugooday qofkii han sooma jarin. Maqribkii markii la afuro dadka sooman afuraayan, lanka geeka han soomna usiina muruge oo may is eray ho adiina geeka sooma fadn, dadkunba geeka sooman waana sharmo qaban isku fifiyaawena iskuna noolin adina sale isku haada fadhi baryay soomase is ereedan. Marhoob la deeratana shaydaankii an diide iimaan shaya fool daciifan eh oo xataa awood waaye shayaadiintun yar yar oo bilo Ramadaan fasaxan inuus isku reeba iyo oo laku hiriri hataa shayaadiintii u weynayti yama isku reeba waaysinya shayaadiintii yar yar hayti may ka tusaase marka ini fool iimaan shay daciifi. Haddana maca daalika bilo Ramadaan markii dhamaata oo dadkii saa'imiinta ha ciidaysadaayaan, lanka bilo Ramadaan hansoognaha dhaaftay haddana shilaaye oo ma isleeya adiin hoo ha sooma fadna kiifay lahayti dadkunba ha soomena waana sharmo qabana sidaan fafay leeyihin. May kusii daranta eedan murugi doone markii maalinta qiyaama dadka saa'imiinta farxadda inki weynaytay helaayaan oo Ilaahay hortiiska farxayaan iyo lankii han sooma jarnayna murugda inki weynaytay qobado doonta. Marka saa'imka lamaadan too ka farxay ere rasuulka caleyhi salaatu wasalaam baynamaa usu murugoodo qofkii han sooma jaran. May kumid ahaa fadaa'ilu Ramadaan iyo qiimaga elata may kumid ahaa bilo Ramadaan markiya koyta wal ha dhawaaya ere rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Maylaha ka dhawaayay in albaabada jinaado la furo, albaabada naartana la hira, shayaadiintana la katiinaday yalaha ka dhawaaya ere rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Fi saxiixayn min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canhu may aroortay nabiga caleyhi salaatu wasalaam erey: idaa jaaa Ramadaan futixat abwaabu aljanna wagulliqat abwaabu annaar wasufidat ashayaadiin. Ramadaan hooba kooy albaabada jinaado wal fure, albaabada naartana wal hire, wasufidat ashayaadiin, shayaadiintana wal katiinaday ere rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Riwaayo kale may haytay wasulsilat ashayaadiin, shayaadiintana wal silsiladay ere rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Marka may ka tusaasee soo dhaweynta bilo Ramadaan la hadhawaayo iyo sidii Ilaahay subxaana watacaala ikraamiya ka tusaas biluntan eh. Yacni albaabadii siyeedka ahaa ee janaado la fure, albaabadii naarta todobada haayangna wal hire, shayaadiintii dhibka badanaayeenoo mareedada la eraay waweynayeenoo dadka dhumiyoosha ka takhaluseenna wal katiinadeeye, si dadka bilun Ramadaan cibaado badan iyo kheer badan ka fududaada, shar badanna an yaraata, kheerkana an badada dartiya wasaaslan waa la eray rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. May kala jare oo bilo Ramadaan fadiilooyin shay kumid ahaa qofka sooman oo bilun Ramadaan sooman ama saa'imka sidiisba mayleya janaado Ilaahay may kaleyna saa'imiinta albaab magaashe la ero Baabu Rayaan.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam ere: ina fi ljannati baaban yuqaalu lahu arrayaan, yadkhulu minhu asaa'imuun yowma alqiyaama, laa yadkhulu macahum axadu gayruhum, yuqaalu ayna asaa'imuun, fayadkhuluuna minhu, faida dakhala aakhiruhum ugliqa falam yadkhul minhu axad. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ay leeya janaado may kiyaale albaab la ero baabu rayaan, albaabka cokonaanta ama dherigda la ere. Rayaanka may la eray? Qofka markii USA dheriga, gaar ahaan markii biyool ku dherig yo rayaanka la ere. Albaabkaas oo albaabka dherigda laka magacaabay iyo janaado kiyaale eray rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Albaabkaas may ku gala doonay maalinta qiyaama? Dadka Ilaahay dartiis han soomeen oo hanbaahadan hangaajoden iyo albaabkaas ku gala doonan, qof kalena ma ku gala doono eray rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Kaanka dambey hob usagala albaabkaas wal hire, saa'imiinta wal anweere, may la eray: ayna saa'imuun? Saa'imiintii ha sooma jaray, Ilaahay dartiis ha sooma jaray waana markaasa ha kahaayan albaabkan ku gala waa la here janaadun gala, kadibna albaabkii ha galaayan. Kaanka dambey hooba gala, fa idaa dakhala aakhiruhum uqliqa falam yadkhul minhu axadun. Wal hire waa eray rasuulka caleyhi salaatu wasalaam albaabka, qof kale ma gala karo, qof ha kadha dhuumado koro ma jara, qof laaluush laka ogolaadon ma jara, qof may la eray awood isticmaalo koron ma jara. Dadka saa'imiinta ee sifadaas lelay ku galaayan eray rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Marka qofkii ha soomanaayo oo adduunyadii ha baahaday, ha rafaaday oo Ilaahay dartiis han oomi oo han gaajodi, abaalmarintiis Ilaahay may kawala inuusa jinno gala. Wamaca daalika albaabka USA jinaado ku galona laka magacaawo albaabka dhirigda laka magacaawo, maadaama USA Ilaahay dartiis han baahaday subxaana wa tacaala. Marka fadiiladaas iyo qiimagaas iyo soonka leeyey may kumid ahaa fadaa'ilka bilo Ramadaan ama soonka fadiilooyinshay may kumid ahaa qofka sooman in ducadiis la aqbala oo la hangnagna, se rasuulku tilmaamay caleyhi salaatu wasalaam fi sunani Tirmidi wabni Maajah min xadiidi Abi Hurayra radia allahu canhu. May aroortay nabiga caleyhi salaatu wasalaam eray: halaatatun laa turaddu dacwatuhum, alsaa'imu xataa yuftir, walimaamu alcaadil, wa dacwatu lmadluum. Sida qof ducadii malaha nago eray rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Kan koowaad waa qof ka sooman ilaa usu ku afuro, ducadiis malaha nagow, wal ajiibe eray rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Lidaalika meel la faday qof ka sooman intuusa soomanyi fursado inuusa ku faa'iidaysado ducada badi. Qofka imaamka, alimaamu alcaadil, hogaamiyaha ummata cadaaladka hogaamiyo oo Ilaahay ku obsado inay shalay ahdaanana usiina meel eraay ducadiis wal aqbala eray rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Wa dacwat almadluum, qofka la dulmi habaarshay malha nago, wal aqbala eray rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Walow kaana kaafiran, gaal bahaado, qofka hob laku garduranyi Ilaahay in gargaare oo daalim Ilaahay garab ma siiyow, madluumka Ilaahay garab surinyi subxaana wa tacaala. Langada dulmiidi hoba ka habaarad ku garduranto wali haado bahaado, Ilaahay subxaana wa tacaala may ballan qaaday madluumkaas iniisan gargaarow, la ansurannaka walow bacda xiinin er Ilaahay subxaana wa tacaala. Waqtiba ha kugu wareegato, marba lakoo garduranyi, marlaykiin gargaaro er Ilaahay jala wacala. Ilaahay aan ballan qaaday madluumkaasna habaarshay malha nagaw. Sideedaas qof iyo kumid iyo qofka saa'imka eh oo ducadii oo lahangnagaan habaarshona lahangnagaan. Minka dambeeya oo kumid ahaa min fadaa'il Ramadaan annaha shahru lqur'aan. Bilun Ramadaan qiimo iyo fado iyo qadarin ma inka filana iniya eto bili qur'aanka, iniya eto bili Ilaahay qur'aanka an dooradi, iniya eto bili Ramadaan waa bil Ilaahay dooradi. Mayleere Ilaahay makhluuqunga abuuri, malaa'igda ku dooradi, bani aadamka Ilaahay abuuri, nabayaalka ku dooradi, dhulkuma Ilaahay abuuri, masaajida Ilaahay ku dooradi, bilooyinka Ilaahay abuuri, bilo Ramadaana Ilaahay ku dooradi subxaana wa tacaala. Shahru Ramadaan waa shahru lqur'aan, waa shaharka Ilaahay dooraday, qur-aanshiina an dooraday. Lidalika Allah subxaana wa tacaala ma fi suurati Albaqara aayadda 185aad Ilaahay may leeyahay: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaas wabayinaati min alhuda walfurqaan. Bilo Ramadaan waa bilo Ilaahay qur-aanka hadeji. Leylat lqadri qur-aanka la hadeji. Leylat lqadrina waa leyla min layaali Ramadaan, waa hameen kumid ah hamiinada Ramadaan. Jumlatan waaxida ma Ilaahay handeji subxaana wa tacaala. Samaau dunya waa la hadeji, kadibna 24 sana iyo rasuulka caleyhi salaatu wasalaam qur-aanka tartiib tartiibanka degaay, laakiin jumlatan waaxidatan iyo samaau dunyaa Ilaahay hanka deji fi shahri Ramadaan fi leylati alqadr. Lidalika biluntana waa shahru lqur'aan. Meel la faday qur-aan akhriyowka ina la badiy oo qiraa'at lqur'aan ka dadaala. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam biluntana markii la deero usii Jibriil qur-aanka akhriyowjay, yani maybu dhamaayowshay sii lama laaba jaran. Xiliyada kale may leeray biliba halmar ya dhamaayeen oo ka subyaayeen, laakiin bilo Ramadaan markii la deeray lama took oo dhamaayeen, dadaalka sii lama laabayeen, lianna bilun waa shahru lqur'aan.
Marka intaas meeka gabagabaayana xalaqadii ka saabsanaaytay fadaa'ilu asawm ama fadaa'ilu shahr Ramadaan iyo ha gabagabaayana ila intihaai yani Ramadaanna nin socda doona xalaqaadka hoob Ilaahay er insha Allahu xalaq kale kulamaan. Hada billahi towfiiq, wsala Allah wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin.